Shirkan oo looga hadlayay dardargelinta howlaha hay-adda iyo yareynta khataraha maandooriyaha ee sanadka 2024 ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa kasoo qaybgala safiirka magacaaban ee Soomaaliya u fadhiya dalka Faransiiska, maareeyaha hay-adda kahortaga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan waxaa looga hadlay sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha maanka dooriya ee dalka kusoo badanaya iyo sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maareeyaha hay-adda kahortaga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka, Mudane Muuse Ashkir, ayaa sheegay in isticmaalka maandooriyaha ay ka dhashaan cudurro halis ku ah bulshada, loona baahan yahay in laga hortago khataraha waaweyn ee uu horseedka u yahay maandooriyaha, ka hay-ad ahaana ay u taalla shaqo weyn oo laga sugayo howlwadeenada hay-adda.
Shirkan dardargelinta ee loogu talagalay hay-adda inay ku dhisanto shaqada ay qaban doonto 2024, insha Allah aan rajadan qabno. Madaxweynaha qaranka isagoo xigsaday markuu arkay uu fiiriyey dhibaatada maanta taalla, soo diyaaray hay-ad ka hortagta, lagu magac daray hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta. Soo bilaabmay waqtigii ahayd, muxuu ahaa, bishii July 14-kii. Ilaa hadda waxaan soo jiitamaynay ilaa anagoo waxba wadan intaas dagaalka kula jirnay dhibaatooyinka badan ee maandooriyaha uu ku hayo maanta shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada inta ugu badan. Waxa la keenaya, ninka wax sameynaya ama dhibaatooyinka jirta wax ku baaba-ayo waa ummadii waay. Waxaan hadda meeshan ku arkay documentary, waxaan ku arkaynay dad dhalinyara oo isduraayo, magaciisa xitaa xasuusan karin, oo isticmaalayaan qaad koolada, kiniiniyaasha, sidoo ka dhawaajiyay Alxaq, ay kamid yihiin kamadrinka, roojka, tramadolka ay magaalada aada ugu jiraan lagu baaba-ay.
Safiirka magacaaban ee Soomaaliya u fadhiya dalka Faransiiska, Mudane Maxamed Cali Nuur, ayaa ku bogaadiyey hay-adda howlaha horyaala sanadkan, isagoo sheegay in ka safiir ahaan uu garab siinayo hay-adda iyo howlwadeenadeeda.
Marka dhalinyarada haddii aan haddeer aan laga taxadirin oo wax laga qaban oo muxuu aha aan lagala dagaalamin, waxa weeye mustaqbalka waxa weeye dalka ayaaba muxuu aha iyo annaga naftirkeena markaan beesha noqono oo aan rabno dhalinyarada intay noo shaqeeyaan oo wax soo saarkoodii aan ku noolaano, maca annaga waa isla duwanaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ballan qaadayaan inay sii xoojiyaan dadaalada ku aadan ka hortaga iyo wacyigelinta khataraha maandooriyaha ee gobolka.
Dhammaanteen waxaan isleenahay mas-uuliyad wadareed inay tahay arrinkaas inaan dhammaanteen aan u istaagno, hay-addana garab aan ku siino, madaxweynaha jamhuuriyadda agaasimaha uu soo magacaabay iyo bahda hay-addaba inaan garab siino oo annagana aan kala shaqeyno wixii karaankeena ah. Maamulka gobolka Banaadir, sida aad la socotay, dagaal xoogan ayuu ku qaaday mukhaadaraadka iyo maxaa la yidhaahdaa maandooriyaha faraha badan ee dalkeena soo gelayo. Bara badan oo maxaa la yidhahda lagu isticmaali jiray aan waxyaala habeeno badan aan ku dhafarnay si loo badbaadiyo ubadka Soomaaliyeed. Waxyaalaha xusida mudan oo meeshan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in degmooyinka gobolka Banaadir qaarkooda ay u asteysan yihiin meelo wax lagu iibiyo mukhaadaraadkaas. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan la dagaali doonno, waxaan ballan qaadi doonaa inaan goobahaas aan xirxiri doono. Horena waan u xirxirnay, hooshii aan hore u wadnana waan sii lablaabi doonaa si aan guulo ugu gaarna arrinkaas.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.